Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibada bartana YouTube-ka ku xira. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Maalin wanaagsan. Waa maalimo taariikhdu ay ku asteysan tahay 12-ka bisha November sanada 2025-ka. Barnaamijkeena waxaynu ku eegi doonaa, saaxiibayaal, safarka maalinimada berri ah la rajeynayo in uu markaasi Soomaaliya dib ugu soo laabto madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasoo haatan diyaargarowga soo dhaweynta madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si weyn looga dareemayo magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya. Farmaajo ayaa la xaqiijiyey in maalinimada berri ah oo ay taariikhdu ku asteysan tahay 13-ka bisha November uu soo gaari doono safarkii in muddada ah la sugayeyna, inta badan la hadalhayna, ugu dambeyn uu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu kusoo gaari doono magaalada Muqdisho. Haddaba madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa magaalada Muqdisho marka uu imaado oo uu kasoo dego waxa uu markaasi kula kulmi doonaa siyaasiyiin ee la shaqeeya xisbigiisa kana tirsan xisbiga Nabad, tiimka Nabad iyo Nolol, iyo si lamid ah shacab aad iyo aad u tiro badan oo la rajeynayo in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo marka uu soo gaaro magaalada Muqdisho uu kulamo la yeesho. Haddaba safarka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo in muddo la hadalhayay oo ugu dambeyn la xaqiijiyey, warbaahinta Soomaalidana intooda badan ay isku wada raaceen oo ay xaqiijiyeen in maalinimada beriyaha ay tahay maalinta kama dambeysta ee markaasi madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu kasoo degi doono magaalada Muqdisho. Soo dhawaada saaxiibayaal dhammaantiina, muuqaalkan like garee marka hore dhammaantiina saaxiibayaal, si share garee oo la wadaaga saxaabtiina saaxiibayaal, si markaasi muuqaalka uu meel fog inoogu gaaro. Aad iyo aad mahadsantiin. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maalinimada berri ah ayaa la filayaa inuu kasoo dego magaalada Muqdisho. Safarkiisa waxa uu daaran yahay sidii loo ambaqaadi lahaa ololaha doorashada sanada 2026-ka ee Soomaaliya, isagoona ka mid ah siyaasiyiinta ugu cadcad ee markaasi u tartamaya xilka madaxtinimada Soomaaliya. Shacabka inta badan ama intooda badan shacabka Soomaaliyeed waxay wataan oo ay taageersan yihiin madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, iyadoo runtii shacabka Soomaaliyeed intooda badan ay dhagaha u taagayaan, ishana ay markaasi ku hayaan safarka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo markaasi la sheegay lana shaaciyay in maalinimada beri ugu dambeyn uu markaasi kasoo degi doono magaalada Muqdisho. Safarka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in muddo ayaa la hadalhayay, baraha bulshada la iskula wadaagay, beri ayuu imaanayaa, beri dambe wuu imaanayaa, bish soo socota wuu imaanaya. Laakiin safarka hadda oo ku beegan maalinimada beriya waa la xaqiijiyey oo waa la confirm gareeyey. Marka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa la sheegay in ololihiisa doorashada uu gudagelayo, durbana uu ka bilaabayo gudaha magaalada Muqdisho. Tiimkiisa Nabad iyo Nolol, xitaa qaar kale oo ku sugnaa dalka dibadiisa ayaa maalinimadii shalay ahayd gaaray magaalada Muqdisho. Waa tiimkii isaga la shaqeynayay ee tiim Nabad iyo Nolol, waxay iska xaadiriyeen magaalada Muqdisho, taasoo markaasi caddaynaysa in safarka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maalinimada beriya uu run yahay, Farmaajona uu maalinimada beriya uu kasoo degi doono magaalada Muqdisho. Marka waynu arki doonaa saaxiibayaal oo isha aynu markaasi ku wada hayn doonaa safarka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maalinimada beriyaha kusoo aadan magaalada Muqdisho, si diirana loogu soo dhaweyn doono halkaasi. Shacabkii ugu badnaa ayaa haatan soo dhaweyn doona madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Taageerayaashiisa ugu badan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo marka la eego magaalada Muqdisho ay ku sugan yihiin, oo inta badan waxay markaasi isha ay ku hayeen, ay daawanayeen safarka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maalinta uu kusoo aadayo. Maalin dhexdaasna waa tii aynu la soconay in maamulka eeboodka magaalada Muqdisho uu warqad soo saaray oo markaasi ku mamnuucay safarka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, laakiin dowladda waa tii ay ka laabatay arrinka, waxba kama jiraan ku tilmaantay warqadaasi xilligaa kasoo baxday maamulka eeboodka ee magaalada Muqdisho. Marka haatan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo siyaabaha ugu weyn ee uu dalka ugu soo laabanayo waxaa lagu sheegay in uu xisbigiisa uu markaasi uu ballaarinayo, siyaasiyiin uu markaasi wada shaqeyn la yeelanayo, durbana uu bilaabayo ololaha doorashada oo haatanba xilli hore ka bilowday. Waa ololaha doorashada sanada 2026-ka gudaha magaalada Muqdisho. Siyaasiyiintii mucaaridka ayaa isgarabsanaya oo isku wacanaya. Farmaajona inta badan waxaa la leeyahay oo aan horey loogu baran in mucaarad si toosa u dhalala dowladda federaalk Soomaaliya uusan gacan saar la yeelan, wada shaqeyn uusan la yeelan. Isaga oo keliya ayaa la sheegay inuu keligii shaqeynay, laakiin keligiina uu isku fulnaa. Laakiin hadda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa la leeyahay waxa uu markaasi garab uu u noqonaya ama wada shaqeyn Uu la yeelanaya qaar ka tirsan siyaasiyiinta mucaaradka ee ku sugan magaalada Muqdisho oo xisbiyada kala gedisan ee ka dhisan ama ururada laga asaasay gudaha magaalada Muqdisho ee mucaaradka ku ah dowladda hadda jirta ayaa la leeyahay waa uu ku biiri doonaa, laakiin waynu arki doonaa, saaxiibayaal. Safarka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo haddaba maalinimada berri waa la xaqiijiyey oo waa la confirm gareeyey. Ugu dambeyn maalinimada berri oo ay taariikhdu ku asaysan tahay 23-ka bisha November ayuu kasoo degi doonaa magaalada Muqdisho. Fikradina qaybta hoose ee faalada ay nagula wadaagi kartaan, saaxiibayaal. Maxay idila tahay?
Farmaajo uu hogaaminayay madaxweyneheenni hore, Ilaahay ha xifdiye eh, waxay shacabka u qabatay waad ogeydeen, meeshay shacabka gaarsiisay waad ogeydeen, adeegyada ay u qabatay waad ogeydeen. Ilaahay ha laga baqo, qabiil waxba looma gelaayo. Maxaa Cabdulaahi Farmaajo 90% dal iyo dibad iyo shan shacabka Soomaaliyeed asaguu garab taagan yahay, asaguu taageersan yahay. Boqolkiiba dowladda hadda taagan saddex dhuuni qaataa oo saddexdaba lacag la siiyaa taageersan, saddex lacag la siiyo ayaa taageersan. Maxaa Cabdulaahi Farmaajo aniga lacag ima siiyo, weligeyna lacag ima siiyo. Noloshaydii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ama Nabad iyo Nolol xisbigii anigu lacag ima siin. Ilaahay dartii baan u hadlayaa. Waxaan ku qanacsanaa hoggaankiisa, waxaan ku qanacsanaa samirkiisa, waxaan ku qanacsanaa sida uu shacabka Soomaaliyeed u daadihinayo, waxaan ku qanacsanaa sida dal iyo dibad cadowga Soomaaliya uu ummadda Soomaaliyeed u baray. Annagu hadda waxaan ognahay oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Nabad iyo Nolol aan ka baranna cadowgeenna Soomaaliyeed ee dibadda, kuwa sokeeyaha noo ah, kuwa shisheeyaha noo ah, kuwa qarannimada annagu aan rabno aanan doonayn. TikTok meesha waxaa kugu hayaana waan ogna, Imaaraad baa kugu haya, yaa kugu haya. Waxaana lagu adeegsadaa ummadda Soomaaliyeed, waxaana lagu adeegsadaa ciidankii qaranka oo xalaasha ahaa oo birta ahaa. Maanta adoo burburiyey oo 7800 oo askari oo Soomaaliyeed oo dhallinyaro aad dilay oo gacantaada ku dilay oo mishin adiga aad samaysay ku dilay oo dhaqaalihii ay cadowga isaga celin lahayn ama tasiilaadka ama logistikadii aad ka joojisay ama ka gadatay, inaad inta qabuur dusheed soo istaagto, Maxamed Cabdulaahi Farmaajoha yidhi dabaq baan ka dhisanaya, aad la soo istaagto, waxaa nasiib darro ah ummadda ku fiirsanayso, waxaa nasiib ihaano nagu ah shacabka Soomaaliyeed inaad weli aad dhex taaganta. Horta walaalayaal, arrintaas intaasaan rabaa inaan ooga hadlo kuna soo gabagabeeyo. Shacabka Soomaaliyeedow, wixii wanaagga ah iyo wixii dhibaato idiin geystay maanta waad kala og tihiin. Haddee ihaano looma baahno, xaqdarrana looma baahno. Qofka wuxuusan ahayna in hortiinna lala soo istaago ood ka hadli weydaan, haddii adinkay dhibaato idinku ta, waana idin salaamaya.
Ilaahay ka sokow Maxamed Cabdullaahi Farmaajo idinka saari karo. Dantiina garta oo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shalay waa dulmiseene, maanta u hiiliya oo garabkiisa istaaga, shacabka Soomaaliyeedow. Haddii kaleete barakacan iyo qaxan waa soco doonaa. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Soomaali hore waxay u tiri: "Garu laba nin kama wada qosliyo." Waxaanoo dadaad arkaysaan ee alaabtoodii bannaanka loo soo dhigay, ee carruurtoodii gacmaha is haystaan, ee guryihii ay deganaayeen laga baxshay, ee barakacayaasha noqday, ee qaxootiga laga dhigay, waxa ay ka qaxayaan ma aha dagaalkii Itoobiyaanka iyo dagaalkii Shabaab ee 2009-kii ahaa ma aha. Waxa ay maanta ka qaxayaan oo goobihii ee 20-ka sane ee u dambeeyey ay ku noolaayeen beriga ka barakacshay, ee cagaf u qaatay, guryihii ku dunshay, waa dowladdii shalay ayagu ay ku taageereen qaab qabiil. Shalayaa loo yimid, waxaa loogu awrkacsaday Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markuu talada haayay in la yidhaahdo Farmaajo waa Mariixaan, carruurteenow gatay, dadkii naga laayay, reer Muqdisho ma aha, Muqdisho kama soo jeedo, dadkii qaraxow ku laayay, reer Muqdisho Farmaajo muxuu ahaay idinma xigo, anu ka idin xignee, annagana doortoo Farmaajo kasoo horjeesta. Dadkii shalay saas loogu awrkacsaday, maanta wiilashii ayagii shalay ay garabkooda taagnaayeen ee hanaanka qabiil ay ku taageereen ayaa maanta qaxooti ka dhigay, barakacayaal ka dhigay, cagaf u qaatoo guryihii ku duunshow haayo.
Cadow shisheeye kuma soo duulin, mid gudahana kuma soo duulin. Dowladdii shalay ee hanaan qabiil ugu sacabatumeen aa maanta guryihii ka barakicinayso, weliba ayadoo la leeyahay dhulkii danta guud ee dowladdahay degan tihiin, dowladdana dhulkeeda u baahane isaga baxa. Cagafa inti la keensaday aa salaada subax inti laga soo kor degtay iyadoo la adimayay ama salaad lagu jiro aa guryihii lagu dunshowhaa. Waana dowladdii ay shalay qabyaalada ku taageereen. Shalay markuu madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo talada haayene, waxaa loogu awrkacsada dadkan in la yidhaahday madaxweyne Farmaajo dowladdiisu magaalada Muqdisho qaraxyadu ayay ka geysataa, carruurteenay gadatay, askar ay u qaaday Eritrea madaxweynuhu wuu iibsaday. Waxaa saas dhahayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dadka Muqdishona waxaa laga dhadhaxshay madaxweyne Farmaajo inuu yahay nin bahal ahoo shacabka Muqdisho inuu dhiigooda miirta rabo aa laga dhadhaxshay. Maantase Ilaahay xaqa waxaa la yidhi haddii afka la qabto feerahow ka dilaacaa, xaqiyaa feeraha ka dilaacay. Ninkii shalay isaga dhigay inuu yahay nin wanaagsan oo dadka u diirnahaayo oo shacabka uroon oo reer Muqdisho asaga xigo oo dhiiggiisa ay yihiin, ninkii shalay iska dhigay ee qaab qabiil dadkan ka owrkacsaday ayaa maanta guryihii iyo ma aragtay dhulkii dowladda ee dadkan 20kii sano u dambeeyey ee ku noolaayeen cagaf intuu u qaatay safka marowhayo ee barakacayaal ka dhigay, qaxootiyaal ka dhigay, weliba usugoo u dan leh in uu siiyo dhulkaas danta guud ganacsatadii shalay soo kaambeen gareysay ama qarashka ku bixisa doorashadiisa iyo kursiga oo maanta oo ku fadhiyo ayuu rabaa inuu ugu abaalgudo ee dan guud ee dowlad laguma qaban rabo. Shalay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu sameynaya barnaamij la yidhaahdo isxilqaan. Shacabka Soomaaliyeed dhiigooda ama waxuu ahay maalkooda iyo dhiigooda iyo dhididkooda iyo xooggooda ala lagu dhisay goobaha danta guud oo Stadium Muqdisho ay ka mid tahay, madbacadda qaranka ay ka mid tahay, oo tiyaatarka qaranka uu ka mid yahay. Madaxweynahana asigoo dhaqaalihiis dhaqaala fiirsanayana kuma uusan wareejinin ganacsato. Laakiin maanta waxaan ka dhaxalnay in shalay la yidhahdo Farmaajo waa Mariixaan, dadkii maanta shalay lagu awrkacsaday inay maanta barakacayaal yihiin oo ay qaxooti noqdeen. Qofkii shalay ayagoo ay garab istaageen ee madaxweynihii shacabka u roonaay ee xilligii dowladdiisa ee jirtayna waddanka iyo magaalada Muqdisho oo dhaqaalaha u lahaa, maantana dadka ay shiid la wada qaylinayaan ayagoo waxay cunaan ay la'yihiin, ayaa haddana guryihii ay deganaayeen lagala baxay, weliba iyadoo ganacsato lagu wareejinayo. Abaalkoodiina sidaasaa laga dhigay. Maamulka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka dhiman 10 bilood. 10kaas bilood ee dhiman shacabka Soomaaliyeed ee shalay lagu awrkacsaday ee dulmiga galay ee maantana xaqa uu ka soo daahiray ee guryihii laga baxsaday, waxaa leeyahay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo beeca la gala lana heshiiya oo shalay idinma uusan dulmine adinkaa dulmiyee. Maanta madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo adinkaa u baahan in oo ma aragtay dalkan oo maamulo. Silaca iyo barakaca iyo qaxootiga aad ku jirtaanna cid kale idinkama saari karta, Ilaahay ka sokow Maxamed Cabdullaahi Farmaajo idinka saari karo. Dantiina garta oo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shalay waa dulmiseene maanta u hiiliya oo garabkiisa istaaga shacabka Soomaaliyeedow. Haddii kaleete barakacan iyo qaxan waa soco doonaa.
Insha Allah waxaan rajeyneynaa Farmaajo inuu soo laaban doono mar labaad, madaxweyne noqon doono. Team Nabad iyo Nolol. Shalay waxaan ahaa team Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maantana waxaan wataa asiga, weligeygana waxaan wadan doonaa asiga. Ma fahanteen? Dad badana arkaya oo dhahay, "Maxaa kaa qaldan?" Qofka fikirkiisa waa xur. Aniga iyo hooyadee iyo gurigeena dhanba Farmaajaa laga taageeri jiray. Mudane Farmaajo, noo soo laabo mar kale. Aniga iyo team Hanka iyo inta team Farmaajo ah tanii salaama, inta idinka salaamaa. Mudane madaxweyne, maalinaa ku wataa, habeenaa ku wataa, mugdiyaa ku wataa, caddaa ku wataa, forever. Team Nabad iyo Nolol ismuujiya. Team Maxamed Cabdulaahi Farmaajo commentiga iska muujiya. Qof kastaba fikirkiisa waa u xur. Qof kastaba asoo keligiisoo dhashtay, asoo keligiisoo dhimanaa. Fikirkiinana waxaa waaye xura u tihiin, qofkaa taageerayseen xura u tihiin. Commentiga waxaa igula wadaagtaa madaxweynaha aa aaminsan tahay iyo qofka aad taageersantahay, adigoo caytamin, adigoo wax kala dhihin, adigoo followga kala laabana dhihin. Followga hadaa igala laabatid, aniga waxa iisoo kordhinaysid ma lahan.
Nabad iyo Nololaa iga badan ani. Team Nabad iyo Nolol.
Shalay waxaan dambeeyey.
Farmaajo.
Maantaanu doortay.
Farmaajo.
Beritana u duuban.
Farmaajo, Farmaajo, Farmaajo.
Madaxweyne Farmaajo, hambalyo.
Mudane madaxweyne Farmaajo, hambal. Insha Allah waxaan rajeyneynaa Farmaajo inuu soo laaban doono, mar labaad madaxweyne noqon doono. Team Nabad iyo Nolol.